Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Xulashada Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah farxad uu dareemayo Axmed Madoobe kadib kulamo dowladda ka dhan ah oo uu ka waday Nairobi. Faysal Cali Waraabe oo bixiyo xogta kulankii uu la qaatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda oo hoteelada Muqdisho ka aruurinaysa dad ee Galmudug u wado. Puntland oo Somaliland ku eedeysay dagaal ka dhacay gobolka Sanaag. Gabar lagu kufsaday Muqdisho oo 11 sano jir aheed oo war laga soo saaray. Waxaa kaloo daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Ciraaq oo iscasilaya kadib geerida rayid badan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad janaalkeena Xulashada Wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halka markan ay wararka ku baahino. Aynu ku bilaabnay wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, uu magaaladaas ka wado kulamo badan oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe waxaa la tilmaamayaa in kulamo isdabajoog ah oo dowladda federaalka arrimaheeda uu kaga tashanayo uu la qaatay mucaaradka dowladda, siyaasiyiin hore, siyaasiyiin reer Somaliland ah, safiiro Soomaaliya u jooga caalamka oo halkaas ku sugan iyo xubno kale oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kala hadlayo xiriirka xumaaday isagii madaxweyne Farmaajo. Waxaa la tilmaamayaa in dadka badankiisa ay ku qanciyeen in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay kala hadli doonaan Farmaajo, sidaa daraaddeedna Farmaajo uu ogolaan doono in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Farxad aad u badan ayaa laga soo tebinayaa magaalada Nairobi oo uu dareemayo madaxweyne Axmed Madoobe, oo la tilmaamayo in hadda uu dareemayo in maamulkiisu uu dib ugu soo laabanayo, maadaama xayiraado badan ay saarnaayeen, balse isaga 22-kii Agosto lagu doortay Kismaayo, dowladdan ay sheegtay in doorashadiisu aysan ahayn mid cadaalad ah. Waxaa la tilmaamayaa in kulamadaasi isdabajooga ee ka socda Nairobi uu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dad badan isaga qanciyey oona tusay siduu Jubbaland ka dhigay, arrintaas oo keentay inay ku qancaan dowladdana la tilmaamayo in hadda lagala hadli doono. Warar hoose waxay sheegayaan in xubno Kenya ah oo madaxweynaha kula sugan Etoobiya ay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe arrintiisa ay kala hadli doonaan kadib kulamo ay Nairobi inta aysan kasoo bixin ay kula yeesheen Axmed Madoobe. Hadda oo Adiis ay ku wada sugan yihiin ayagii Farmaajana arrimahaas ay kala hadli doonaan. Farxaddii ugu weyneed ayaa hadda lasoo sheegayaa inuu dareemayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Iyadoo ay taasi jirtana, gudaha Somaliland waxaa ka jira qalalaase siyaasadeed. Faysal Cali Waraabe oo socdaal ku tagay Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa ka warbixiyay socdaalkiisii maalmaha qaatay. Muddadii uu ku sugnaa magaala madaxda dalka dhacay geeska qaaradda Afrika, Faysal ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka kala socda kilinka shanaad iyo Jubbaland oo ah maamulo xubinka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidoo kale waxa uu Faysal Cali Waraabe la fadhiistay xubnaha beesha caalamka ee dhowaan ka hor yimid muddo kororsiga baarlamaanka Somaliland, tallaabadaas oo dab kusii shaday khilaafka xukuumadda iyo mucaaradka. Beesha caalamka oo naga sii niyadjabaysa waxay ahayd inaan nidhaahno faraha nagala hadina, rajo ayaan leenahay, ayuu u sheegay koox ka tirsan warbaahinta oo uu la hadlay. Khilaafka siyaasadeed ee Somaliland ayaa ka daaran guddiga doorashooyinka, gaar ahaan xubnaha xukuumadda ay kusoo dartay oo la sheegay inay dhankeeda u janjeeraan, walow ay eedeyntaas beeniyeen. Xurgufta xoogeysatay markii uu xisbiga ugu weyn ee mucaaradka Wadani iclaamiye banaanbax ballaaran ayaa loo xiray mas-uuliyiin xisbiga ka tirsan, walow lasii daayay kadib faragelin ka timid odayaasha dhaqanka. Dhinaca kale, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Bulshada Somaliland ayaa isla soo qaaday siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland, si lamid ah dhaqdhaqaaqyada geeska Afrika. Darafyadan ay is arkeen Faysal waxaa sidoo kale ku jira salaadiin iyo madaxda xisbiga mucaaradka ee Nolof ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kolba waxa uu ku tashanayay si Soomaaliya looga badbaadin lahaa iyo Somaliland ayuu daboolka ka qaaday guddoomiyaha UCID. Faysal ayaa ku daray si loogu hortago qorshaha safiirka Maraykanka, Farmaajiya ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo la doonayo in Soomaalida geeska Afrika Etoobiya ay liqdo si ay dekedeeda u qabsato, ayuu tilmaamay. Master Waraabe ayaa carabka ku dhuftay in dhinacyada ay kulmeen isku aragtina ay ka noqdeen sidii loogu hortagi lahaa qorshaha Farmaajo ah "Soomaali ayaan kuu keenayaa iyo caabi, alxamdulilah," yidhi. Qorshaha Yamamoto safiirka Maraykanka waa inuu Soomaaliya, Somaliland iyo Eritrea isku daro oo uu ka dhigo federation system, taasoo keenaysa in dowladaha yaryar ee liqda Etoobiya si ay badaha u qabsato, ayuu yidhi. Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea ayaa sanadkii 2018-kii kale sixday heshiis iskaashi saddex geesood ah oo ku aadan isdhexgalka dhaqaalaha, ganacsiga iyo ammaanka. Waxa uu tilmaamay afar dekedood buu bixiyey intii uu Farmaajo ka bixin karaa dekad Gado gobol ayuu ka dhashay, dekad qurana ma laha, waa dekadaheena waxa la bixinayo, waxaana inaan toosnaa, yidhi Faysal. Hogaamiyaasha urur goboleedka IGAD ayaa waxay hadda shir ku leeyihiin Addis, ayagoo ka arrinsanaya isbeddel lagu sameeyey ururkaasi, sida wadamada mandiqada ay u sameyn lahaayeen iskaashi dhanka badaha ah.
Waayahay, wararkaas markaynu ka baxnana, dowladda ayaa hoteelada Muqdisho ku aruurinaysa dad ay Galmudug u wado. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay bilowday in hoteelada Muqdisho ay ka aruuriso xubnaha ay damacsan tahay inay ku biiriso baarlamaanka cusub ee Galmudug. Xubnahan oo isugu jira siyaasiyiin, shaqaalaha dowladda, qurbajoog iyo dhalinyarada dalka wax ku barata ayaa waxay dowladda dejinaysaa qaar ka mid ah hoteelada magaalada ilaa inta badan la dejiyo martida dowladda. Ujeedada dowladda waxa weeye in ugu yaraan laba meelood oo meel ay ka hesho xildhibaanada baarlamaanka cusub ee loo wado in laga yaleelo bulshada gobolada Galgaduud iyo Mudug. Ilowraadyo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in xubnahan ay dowladda shuruud ugu dhigtay inay kasbadaan taageerida odayaasha dhaqanka ee beelahooda, wixii dhaqaalahana ay dowladda ku taageeri doonto si ay ugu mid noqdaan baarlamaanka xige ee Galmudug. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa waxay dardar ku wadaa dhismaha Galmudugta cusub, iyadoo guddiga doorashooyinka ay Khamiistii ku dhawaaqeen in maalinka Sabtida oo maanta ay soo xareen doonaan odayaashii soo dhisay Galmudugtii hore si loo bilaabo soo xulista xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka soo socda. Siyaasiyiinta xisbiyada kumeer gaarka ee ka jira dalka ayaa la filayaa inay dagaal u geli doonaan sidii baarlamaanka Galmudug ugu yeelan lahaayeen xubno iyaga taageersan. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in dowladda ay muruq iyo maalba isugu geyn doonto sidii ay xubno la taaban karo ugu yeelan lahayd baarlamaanka laga hirgelinayo gobolada dhexe. Doorashada madaxtinimo ee sanadkii hore ka dhacday magaalada Baydhabo ee dowladda lagu dhaliilay inay dhaqaale xoogan ku bixisay si ay ugu soo saarto madaxweynaha haatan jooga Koonfur Galbeed ee Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warbixin toddobaadkii hore loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaana lagu caddeeyey in dowladda ay xildhibaan kasta siisay $30,000 si uu codka u siiyo Laftagareen. Dowladda Soomaaliya ayaa ku ceebeysan musuq maasuq ay sanad kasta Soomaaliya ka gasho liiska koowaad ee dalalka dunida, maadaama aanay weli qaadin dhabaha dalka loogu leexin karo musuq maasuq baasan ee dalka ragaadiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa 22-kii bishii Sebtembar waxa uu qiray in Soomaaliya ay tahay dalka dunida ugu musuq maasuqa badan. Madaxweynaha wuxuu xilligaas ku celceliyey inay wax ka qaban doonaan, islamarkaana ay qaadanayaan tallaabooyin ay arrimahaas kaga hortegayaan. Qaramada Midoobay ayaa kufsi horaantii isbuucan gabar 11 sano jir ah loogu geystay magaalada Muqdisho ku qeexday fal argagax leh. Bayaan uu soo saaray madaxa UNFPA xafiiskeeda Soomaaliya, Andreas Thomason, ayaa lagu cambaareeyay dhacdadaas. Bayaanka iyo hay-adda soo saartay oo lagu daabacay bogga internetka ku leedaha ayaa lagu yidhi: Sanduuqa Qaramada Midoobey ee Dadweynaha UNFPA xafiiskiisa Soomaaliya waxuu cambaareynayaa ficilkii foosha xumaa ee loo geystay gabadha 11 sano jirka ah oo lagu kufsaday toddobaadkii hore Talaadada Muqdisho, iyadoo markaas gurigeeda kasoo laabanaysa oo ku yaal degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Waa naxdin iyo argagax si weyn u socota inay aragno falal noocaas oo kale ah oo isdaba joog ah oo u dhacaya. Waxaan garab taaganahay qoyska gabadha. Waxaan ku baaqaynaa in cadaaladda loo horkeeno dhacdadan keliya mahe, laakiin kiisas badan oo tacdiyo galmada la halmaala, kuwaas oo sii socodkooduna khatar uu gelinayo wanaagga iyo badbaadada gudaha iyo haweenka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi. Xadgudubka loo geysta haweenkii gabdhaha waa ku xadgudubka xuquuqul insaanka. Waa wax lagu xumaado in la arko falalka noocaasa oo dhacaya inta lagu guda jiro 16-ka maalmood ee ololaha loogu soo horjeedo tacdiyada ku saleysan jinsiga. Waxaan dhammaanteen u baahannahay inaan ka wada shaqeyno sidii aan u hubin lahayn jiritaanka tallaabooyinka ilaalin kara oo ku habboon gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeedna. Waxaan ku baaqaynaa in si dhaqsiya loo dardargeliyo ansixinta xeerka dembiyada galmada la xidhiidha oo iminka horyaala baarlamaanka dalka, ayaa lagu yidhi warkan kasoo baxay Qaramada Midoobay. Geesta kalena, Somaliland iyo Puntland markay fiirinayaan, dhowaan deegaanka Waqdiriye ee gobolka Sanaag waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya, kuwaas oo isku qabsaday macdanta laga qodo buuraha deegaankaas, waxaana dagaalkaas Puntland ay ku eedeysay Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo qoraal kooban soo dhigay bartuu ku leeyahay Facebook waxa uu ku eedeeyay Somaliland inay ciidamadeeda ay qeyb ka yihiin dagaalka ka dhacay deegaanka Waqdiriya. Dagaalka oo ka dhacay deegaanka Waqdiriya ayaa waxaa ku geeriyooday saddex ruux, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo dhammaantood ahaa maleeshiyaadkii dagaalamay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay weerar kusoo qaadeen Waqadiriya, isagoo ugu baaqay gobolka Sanaag inay garab istaagaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Beesha caalamkii dowladda federaalk ayuu ugu baaqay in cawaaqib xumada ka dhalata duulaan iyo dagaal deegaanka Waqdiriya Somaliland ay ka wada ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Ciraaq Caadil Cabdulmahdi ayaa jagada baneynaya, sida uu sheegay xafiiskiisa, ka gadaal hal maalin gudaheed oo ay dhinteen 40 qof oo banaanbaxyaal ka dhan ah dowladda. Go-aanka Cabdulmahdi ayaa sidoo kale yimid saacado kadib wadaadka ugu sarreeya Shiicada Ciraaq uu cambaareeyay in awood loo adeegsado dibadbaxayaasha oo dalbanaya in loo soo dhiso xukuumad cusub. Wadar ahaan ku dhawaad 400 ayaa ku geeriyootay mudaharaadka oo socda tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkan 2019-ka. Ciraaqiyiinta waxay dalbanayaan shaqooyin, soo afjaridda musuq maasuq, adeegyada bulshada oo la hagaajiyo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay inuu aada ugu walaacsan yahay wararka ku saabsan in rasaas nolola loo adeegsanayo banaanbaxyaasha, isagoo ku baaqay iska caabin xadidan.
Guterres ayaa ku tartarsiiyay dowladda Ciraaq inay tallaabo ka qaado cid kasta oo ay ku caddaato inay ku lug lahayd dhimashada rayidka. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Intaan warkan warka xiga aynu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.